Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad caalamka joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, ha hilmaamin inaad subscribe markaasi aad nagu caawiso, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u hore markaan soo dhigno muuqaala soo gaaraan. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa oo share aad ku qaban kartaa wixii afkaara ku aadan qodobadan iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi aad jeceshahay in lagu soo daro bogga YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxaad markaasi afkaartaada ama faalladaada nagu reebi kartaa qaybta commentiga. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal, la socodka, dhegaysiga iyo sidoo kale barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay subax wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan Xog Waran qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo ka hadashay sababtii uu Farmaajo u aaday Itoobiya. Somaliland iyo Puntland oo maxaabiis isdhaafsaday. Dagaal ciidamada dowladda iyo koox hubaysan oo maanta ku dhex maray Xamarweyne. Maamulka degmada Baardheere oo sheegay in meelo muhiima ay ka qabsadeen kooxda Shabaab. Odayaasha gobolka Sool oo shir deg dega iskugu yimid iyo go'aan ay ka soo saareen taliska Muuse Biixi iyo xiisadda gobolka Sanaag. Xiisad dagaal oo la sheegay inay ka taagan tahay Badhan. Iyo waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada Somaliland oo cabsi xoogan ka muujiyey ka hadalka xiisadda Badhan ee Somaliland iyo Puntland. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal ka soo saaray dagaal ku saabsan dhulalka danta guud ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan midkii galabta ka dhacay xaafadda Jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Thaabit ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay si nabadgelyo ah ku wajahdo marka la doonayo in dadka laga kiciyo guryaha danta guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, halkii laga shaqayn lahaa inuu dhiig daato, weliba iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay arrimaha dhulka danta guud ay dowladda leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana ku baaqayaa markay dowladda u soo baahato in guddiga loo xilsaaray ee si nabad leh, dhimrin leh u wajahaan oo mar weliba waddada nabadda loo maro oo uusan dhiig ku daadanin, gaar ahaan xasaradaha ka taagan soonaha jaamacadaha ilaa Ex Control Afgoy oo galabta shaqaaqa ay ka dhaceen. Waxaa lagu jiraa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, waana laga fiican yahay in dad shacab ah oo ku barakacay dagaal dhiig ku daato, annagoo hub iyo arrintaasi wadahadal lagu dhammayn karo. Waxaana ku baaqaya, ayuu yidhi, in waanwaan wax lagu xalliyo la isku tu, maadaama aanan sinaan la isku huri doonin. Dhulka danta guud ee dowladda u baahato waxaa habboon in loo maro waddo nabadoon oo abuurin rabshado iyo xasilooni darro, maadaama qofka deganba uu yahay muwaadin la doonahay in loo adeego. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qaybgalay shirkii deg deg ahaa ee Jaamacadaha Carabta ee iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ugu mahadceliyay boqorka iyo dhaxal sugaha sidii dhiiraneed ee isaga iyo wafdigiisi loogu soo dhaweey Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa intuu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudiga waxa uu kulan dhinacyo badan taabanahaya uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka. Dhinaca kalena, madaxweynaha oo markaasi imaaday garoonka diyaaradaha kana soo degay markaasi halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inuu aaday dhankaasi magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booda uu ku soo dhaway ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo isku dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kalena isla soo hadal qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey maxaabiist Somaliland lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq, ayaa waxaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee labada dhinacba ay isdhaafsan doonaan maxaabiista. Maanta oo ay ku beegan tahay Isniin ayaa la shaaciyey in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan ku dhowaad 20 maxaabiist oo ay ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay qabatay ku dhowaad 15 maxaabuus, kuwaasi oo badankooda la sii daa markay noqdeen kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay inay qabatay ku dhowaad 14 maxaabuus, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, iyadoo lasii daan doono maanta. Saddexda maxaabiis ee ku jira gacanta Puntland ayaa la sheegay in midkood uu yahay sarkaal ka tirsan militariga maamulka Somaliland, halka labada kalena ay yihiin askariyiin. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa 8-dii Febraayo sanadkiina soo dhaafnay 2018-ka waxa ay ku dagaalameen Tukaraq, halkaasi oo Somaliland ay dagaal kula wareegtay ilaa maanta ayna ka taliso. Waxaa muuqata in hadda xaaladda deegaanadaasi ay wanaagsan tahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey jira cabsi dadka deegaanka soo wajahday kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay deegaanada Sool iyo Sanaag. Dhaame Cali Maxamed oo ah taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada gobolka Gedo ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano hoostaga Baardheere. Waxa uu sheegay in howlgalkooda uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanada gacantooda soo galay, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Cali ayaa intaa ku daray in howlgalladooda ay sii socon doonaan ilaa inta uu sheegay Al-Shabaab ay ka faarujin doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa sheegay in meelo muhiima ay ka qabsadeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in abaabul ciidan uu ka socdo deegaanada Jubbaland. Deegaanada ay ka howlgalaan ayuu sheegay inay jiraan dhanka galbeed ee degmada Baardheere, waxa uuna tilmaamay in ay laba qof oo ka tirsan Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Deegaanada ay bartilmaamaysanayaan ciidamadan ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ka mid yihiin Cali Xareed, Jungaal, Laheley, Heel Garas iyo sidoo kale kuwo kale. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa ka soo horjeestay damaca waalan ee taliska Muuse Biixi uu ka damacsan yahay deegaanada gobolkaasi, waxayna wacad ku mareen in ay la jihaadi doonaan. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Badhan ayaa waxay shaaceen inay la safan yihiin maamulka Puntland, islamarkaana ay ka horjeedaan taliska jeegaanta ee laga hago magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi uu hadda bilaabay in uu beegsado waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan beesha Warsangeli, kuwaasi oo caqabado adag kala kulmahaya maamulka Somaliland. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Jabhad uu hogaaminahayo Korneyl Care oo dhowaan ka soo goostay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag. Korneyl Care ayaa wacad ku maray in ay dagaal culus ku qaadi doonaan deegaanada ciidanka Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, halkaasi oo uu markaasi ka taagan yahay muran dhanka dhulka. Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa dagaal marar badan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag oo ay ku yaalaan furima dagaal. Ugu dambeyn, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey inay iska indhatirayso xaaladaha ka taagan deegaanka Badhan oo ay markaasi ka dhag adeegtay baaqyadii loo jeediyey. Xildhibaan Bulqas oo deegaan ahaan ka soo jeedo gobolka Sanaag ayaa waxa uu markaasi xukuumadda ku eedeey in ay sharciga ku tumatay, isagoona xusay in ciidamada dowladda ay guryaha ugu tagaan xildhibaanada xasnada leh oo ay xiraan. Xildhibaankan ayaa waxa uu arrimahaasi kaga hadlay waraysi gaar ah uu sii telefishinka Saab, waxa uuna yidhi: "Wax badan ayaan ka hadalnay xaaladda Badhan ka taagan oo xukuumadda ka dhag adeegtay oo weliba waxba markaasi aysan ka soo qaadin." Wuxuuna intaasi ku daray: "Midda kale, hadli maayo waayo waa Ramadaan, laakiin waxaa la yidhi xildhibaanada guryaha ayaa loogu tegayaa oo sharcigaba waa la iska laabay oo dastuurkii iyo xasanadii xildhibaanada shaqayn maayaan, laakiin wax kale odhan maayo, inta sharciga la soo celin waan aamusnaanayaa."
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqata, ilmaamina subscribe, gambalaalka furo si muuqaaladan usoo gelino aad u noqoto daawada u hore. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihin daawashada, la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.